Muuqatay markaan masaajidka soo galayoo nin Xasan Sheekh la yidhahba masaajidadii looga taagi waayo, Somaliland uun ku haysta. Ninkaana garan maayo khudbadihiisa meel kale ugu qabsan waayo, masaajid umuu ku qabsadaa. Markaasaa insiri wartalo masaajidkan maanta ma ugu jawaabtaa iyo ma iska daysaa? Ninkaa iyo nin Fiqi la yidhaaha ee ilmaadir yihiin ayaa laynooga taagi laayay. Horta masale la yaab lana anugu way ii muuqato. Nimankaa waynu tirsan jirnay, nimankaa hadda ka kaca magacyana way ninkii la baxbaxnay. Nimankii si ay ka noqotayba labadii nina ugu sarreeyey Somaliland baa carabkoodii beryahan iyo xumaanteedii ku batay iyo cadaawaddeedii ku kacay oo maca shabaabtiina kiciyahay oo yaan cidinaga hadhin baan maqlayay. Odayaashaa horta wax maankii ka qaaday garan maayee, wuxuunbaa ii muuqatay. Bad ka hadli maayaan imakee, baddii berigii hore aynu gallay haddii 60kii ee ayaga ahaa, ayaga laftoodaa bad ahaaye ayuunbay malaa is yidhaahdeen. Berigii hore Ingiriiskii iyo dee Yurubtii waxaa doonsan jirtay, Etoobiya wax la qaybsatay baa la yidhi. Ifka kumaynu maqal dee Soomaali Soomaali addoonsatoo sheegata. Nimankaayna lama jirtaan oo dhulkiinna iyo dantiinna kuma tasarufi kartaan oo dekadiinna Berbera ma karayn kartaan oo cirka ma eegi kartaan oo dhulka ma eegi kartaan, hareera ma eegi kartaan. Nimanku sow nimankii Talyaaniga gumaysan jiray eenu meesha ka xorayne wixii gaadhay Ilaahay ogaa. Taariikhna Xawataakii iyo kii dhagaxa tuurayay bay ku leeyihiin. Taariikhda Soomaali leedahay innakaale Soomaalinimana way nagu faanayaan. Nimankaa waxaan leeyahay, warba waa la noolaanayaa ee annaku Soomaalidii asalka ahayd baanno waana garanaysaane. Hanjabaadda iyo buuqana iska daaya, miirsadana. Somaliland say u tagtay bay u tagtay, soona noqon mayso. Baddana waa kiraysanaynaa, berrigana waa kiraysanaynaa, cirkana waa kiraysanaynaa. Wax laydiin joojinayaana ma jiro. Walaal beenana dee xamili mayno, walaashuunbaa hayseen ilaa maalintii oo nifaaq ku jiree. Bal raalli ahaada, berigii horeaanu khaldanee. Dee mati gumaysi cusub ma jiro oo Soomaaliya addoonsanaysaa, dowlad xoraanne. Nimankaana intaasaan ka gaadhsiinaya. Masaajidkana xurmadiisuu leeyahay, laakiin dee Xasan Sheekh baa ka qaadee, waa la isugu jawaabaya masaajidada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
90% heshiiskaas waa risk. Soo tan Soomaali laga yaacay la leeyahay Etoobiyaan baan hoos tegaynaa, Etoobiyaan ayaa la hoos tegayaa iyo magaranaysaa iyo leftinaga iyo Oromaa la hoos tegaya. Anigu haddaba ma aqbalayo inuu Etoobiyaan dhulkayga lagu daro oo Etoobiya badayda la siiyo oo dekadayda la siiyo oo magaranaysaa xeebahayga la siiyo, ma ogolaanayo. Dhimashaana ka xiga, anigaa dhimasho ka xiga oo magaca Isaaq ah. Arrinta badda iminka magaranaysa Etoobiya in badda la siiyo Somaliland dhexdeeda, maca Isaaqa laftiisa markay ka wada hadalno arrintaa miyaan ku midaysanay? Miyaan ka midaysanay? Ii sheego, ma waxaa jira nin Isaaq oo iminka magaranaysa aaminsan in Etoobiya ay dan inoo tahay oo badda in la siiya ah? Waa maya. Yaa aaminsan? Waa Muuse Biixi iyo group gaara la socda. Xataa dadkao dhan ma aaminsana, xataa reerahoo dhan iskuma dari karno, ma odhan karno reerahoo dhan baa aaminsan. Laakiin arrinta badda mid baan idiin sheegay Soomaaliya, arrinta kiiska badda meel Coldo waan ogahay, maxkamad militariga la saaray, waa run. Waa dee waxa weeye isaga iyo kii kale, muxuu ahaa wiilkii kale isaguna MMTV lahaa, mee waan ka warhaya, waan soo wadaa sax. Arrinta badda Etoobiya qof odhan kara magaraysa Etoobiyaan baa dan noo ah, Soomaali baa cadow nagu ah, ma sharci baa jira. Sharcigiiba soo tan Etoobiya loo gelayo, soo tan Soomaali laga yaacayo la leeyahay Etoobiyaan baan hoos tegaynaa, Etoobiyaan ayaa la hoos tegayaa iyo magaranaysaa iyo leftinaga iyo Oromaa la hoos tegaya. Anigu haddaba ma aqbalayo inuu Etoobiyaan dhulkayga lagu daro oo Etoobiya badayda la siiyo oo dekadayda la siiyo oo magaranaysaa xeebahayga la siiyo, ma ogolaanayo. Dhimashaana ka xiga, anigaa dhimasho ka xiga oo magaca Isaaq ah. Markaa imika ma xanuun baa soo qaataa? Markaa xanuun baa soo qaataa miya? Xanuun baa soo qaataa? Waa maya, ma soo qaadanayo xanuun. Soomaaliya mee ku xumaynaya? Adeer, haddaad dad ku xumaynayso saa dalkaaga intaad dad Etoobiyaana cadowga siiso lama yidhaahdo cid baan ku xumaynaya. Bal waa yahay, waa haddaad iminka Lughaya 100,000 oo nin oo hadday magaraysaa 130,000 oo Etoobiyaan ay soo galaan, yaa ka saari kara? Marka Muuse Hooley ma ka saari karaa? Waa maya. Markaa amarku wuu inaga wareegaya, innaga wuu inaga wareegaya, waayo waxaynu faraha la galnay Etoobiya 100 milyana. Ninka matele ee magaraysa xaqa magaca Isaaq ninka qura ee ku hadli kara ah, suldaankiisina ahaan jiray, soo ma garan? Aniga layguma mateli karo Etoobiyaan in badda la siiyo oo halkaa magaranaysaa ay futada loo ruxo Oromaniyo. Haddii cid magaranaysaa bad la siinayo, Soomaalidaas aan isdilnay baanu siinayna aniyo Soomaali baanu isdilnin baa leedi.
War ma waxaad aragtay dad xin xin dartiiba waxay u samaynayaan Etoobiyaan bay u gelayaan. Adduunka Ilahay anigu mid baan ugu nacab. Qofka ibni aadamkii maaha inuu xin la sameeyo maaha. Waad soo qabanaya suga ikaadeen. Adduunka waxaan ugu nacabay qof odhanaya sidaasaa laygu sameeyo, anna saasaan samaynaya. Adeer, dal xin laguma goyn karo, Itoobiyana xin laguma siin karo badda. Xin waan ka weynaadeer, wax rag xintamaa waan ka weyn. Soomaalinimada aan isqabsanno, aan isdilno, Soomaali waan isu imanaynaa, waan wada hadlaynaa. Dee dowladdii Soomaaliyaba magaranaysaay waa lala dagaalamay. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay, adeer, xinkan iyo sheekadan iyo xinxinkan iyo waan ku xumaynayaa iyo aniguna badda waxaan siinayaa. Qaar baad maqlaysaa le Israa'iil baan keenaya. Haddaan doono ma hooyadaa baa keeni karta markaa Israa'iil? Markaad le Israa'iil baan keenaya, ya ta kale dalka ma hooyadaa keliga maaladaas kale? War bal dadkan laajiyiinta Hargeysa jooga, Hargeysa ma hooyadaa baa le markaad leedahay Israa'iil baan keenaya? Wallaahi oo bilaa Israa'iil baad sheegaysaa, Etoobiyaan baan macaa aad badda dekedaa siisay baan sheekadiisu shaqaynayn baa. Wallahi waanaa dhatay orom orom dhale baana ti aniga ayaana soo qabsanay, ana soo qabsanay. Midaan idiin sheegaya sheekada ah wallahi Israa'iil baan keenaya, waxaanaan samaynaya, waxaas wax soconaya maaha. Soo mad garan? Aniga oo magaalada Hargeysa iyo dadkii deegaankaa deganaaya ayaan Etoobiyaan rabin, Oromana rabin, ufna laniyo waxaan liyo waxay soo wadaan aanay jirin. Soo mad garan? Waxaanad ku qasban tahay, waxaan anagu soo jeedinaa ku qasbantihin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay taageersan tahay mar walba ninka magaraysa dalkiisa difaacanaya ee Itoobiyaanka ka ilaashanaya. Soo ma ninkaasay Soomaali taageersan tahay. Soomaali nin kale ma taageersanaa. Soomaali ma taageersanaa nin dabadhilifa ma taageerayso. Aniguna weligay dabadhilif ma taageerin, maantana taageeri maayo. Dekada horumar bay keenaysaa. Waxa weeye horumarkaad sheegaysaa halkuu ka imanaya marka? War Etoobiya waa under the line of poverty. Wax dhigtay ma tiid, jaamacad ka soo baxay ma tiid, reermii reermi dhalay baa tahay oo doqon doqon dhalaya oo waa la hadlaa un maqlay oo life baa laga hadlaa. Soo maad garan? Very very stupid guy baad warya. Markaad leedahay Etoobiya dekada faa'iiday keenaysa, qaarna waxay iska odhanayaanba Etoobiya waxay ku jirtaa, magaranaysaa, saddexda wadamada, magaranaysaa, ay under developedka, macnaha horumarkay ka hooseysa. Developing maaha, developed maaha, waa under the developed, horumarkay ka hooseysa Etoobiya. Soo maad garan? 33 bilyan oo deynana waa lagu leeyo, beesha caalamka kule iyo banka IMF baa kule. Marka Etoobiya hadday dekada rabta ay wax kala soo degto, Jabuuti ha kala soo degaan. Hadday ay rabto dekada ay wax kala soo degaan, Eritrea ha kala soo degaan. Hadday mid Berbera ha isticmaalaan. Maxay u isticmaali lahayn Berbera? Ila waa kun share riska kule. Ya anigu waan fahansan, baday wax kala soo degaan ma rabaane, baday qaataan bay rabaane, carruhooda iyo kama qarmuuntooda keenaan. Taasuna ma soconayso. Nimankani ma rabaan baday wax kala soo degaan, ma rabaan. Saddex badood bay haystaan, saddex dekedood bay haystaan. Deked baan wax kala soo degaya, adeer, way kala soo degi lahayeen, meelahaasay kala soo degi lahayeen. Laakiin waxay rabaan dhul ay dhistaan oo magara soo degaan oo magaranaysa annaga magaranaysa ay noola yimaadaan bay rabaan. Waxaasuna wax soconay maha. Waaye waxa weye markaa Etoobiya wax dhaqaala iyo wax hanti oo inagu soo kordhinaysaa toona ma jirto. Marka dhibaatada la magaranaysaa la qiimeeyo, dhibaatada inoo keenayso iyo waxaa la eegaa advantage, disadvantage baa la eegaa. Faa'iida darrada 90% wey, 90% heshiiskaas waa risk. Maha macnaha qofka Muuse isagu dhaqaalu ka qaadanaya si gaar, dhaqaalaha keligii baa qaadanaya. Magaranaysaa hay'adda diyaaradaha, magaranaysaa shirkaddan diyaaradaha Ethiopian Airways, isaga ayaa magaranaysa sheerka la gelaya. Waa benefit ku kooban qof qura, waa individual, waa individualism baa dhahdaa, waa qof dana gaara isagu leh weeyaan Muuse Bixi. Laakiin shacabka 90% arrintan waa high risk bay ku tahay, very very high risk bay ku tahay, khatar weyn bay ku tahay. Ma fahanti? Marka waxa weye waxaa la eegayaa khatarta riskiga iyo magaraysaa benefitka la eegaya, way kala badan yihiin 90%, 100% weyn. Marka Etoobiya wax alliya waxa aynay soo gelinaysaa shaashada garaaca, way maqlaysaan soo ma? Okay. Wax alliya waxay imaatinkeeda meesha ay timaadaa aan khamri iyo dhilla iyo qabxad iyo sine iyo AIDS iyo tuberculosis, cudurrada la dhahdo, magaraysaa, communicable diseaseska mataqaanaa, ay ka mid tahay tuberculoska, ay qaaxadu ka mid tahay, ay ka mid tahay magaraysaa daacuunku uu ka mid yahay, magaraysaa AIDSku ama HIV, human immunovirus ama acquired immunodeficiency syndrome oo AIDS loo soo gaabiyey. Xanuunada waxaan ahayn miya Etoobiya inoo keenaysa?
Marka imika ma xanuun baa soo qaataa? Marka xanuun baa soo qaataa miya? Xanuun baa soo qaataa? Waa maya, ma soo qaadanayo xanuun. Soomaaliya maya ku xumaynaya? Adeer, haddaad dad ku xumaynayso saa dalkaaga intaad dad Etoobiyaana cadowga siiso, lama yidhaahdo cid baan ku xumaynaya. Bal waa yahay, waa haddaad iminka Lughaya 100,000 oo nin oo hadday magaraysaa 130,000 oo Etoobiyaan ay soo galaan, yaa ka saari kara? Marka Muuse Holey ma ka saari karaa? Waa maya. Marka amarku wuu inaga wareegaya, innaga wuu inaga wareegaya, waayo waxaynu faraha la galnay Etoobiya 100 milyana, soo ma garan?